Barnaamijkan doorka haweenka iyo nabadda iyo amniga uu daahfurkiisa uu lahaa ra-iisul wasaaraheena Xamsa uu ku daahfuray Muqdisho, ay soo agaasiintay wasaaradda haweenka ee xuquuqul aadanaha ee dowladda federaalka ee wasiir Khadiija Diiriye, ayaa annagana daba soconnaa oo maanta ka daahfurnay. Waad dareemi kartaan barnaamijkan wax loo daafuray lafdhabar inaa u tihiin haweenka, inay amniga lafdhabar u yihiin, oo haddaan kacno haweenna xanaaqaan aan nala hor istaagi karin. Dumarka waa lafdhabarka nabadda. Wax loo dhahay, wax rafaada, dhibaatada nagu dhacda, wixii qaxa, wixii la xoogo waa dumar. Marka waxaa naga go-an ka wasaarad ahaan in aan wasaaraddii iyo ra-iisul wasaaraheena barnaamijka ay bilaabeen meel kasta oo Hirshabeelle haweenkeeda joogaan lagu daahfuro. Waana shaqaynaynaa, way soconaysaa ilaa aan ka ogaana gabar xur oo waddadaas raaxo ku maraysa la hela. Shabaab ma dilnay? Ma duugnay? Ma aasnay? Ma guursanno? Goof lama degno? Lama guurno? Saddexdaa shay waayo waa laa guur, laa guri, laa goof. Lama degna, ma guursanna, ma la socono. Waddanka xurnimadiisa 80% siduu madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday, annagana ka state ahaan ee madaxweynaheena iyo madaxweyne ku-xigeenkaad u ogsoontihiin inay ay ku jiifaan maanta ee frontline ay ugu jiraan ciidankeena iyo macawisleyda. Waxaa maanta macawistaas aad u wada xiran tihiin in raggiinii ay ku maqan yihiin dagaal ayagoo macawiso wada wasita, soo maha? Marka macawista iyo dareeska ciidanka gabar walba dhigi mayso ilaa waddankaanu ka xuroobo. Marka barnaamijka waa noo furan yahay, waa barnaamijka doorka haweenka ay ku leeyihiin amniga ee waddankan Hirshabelle oo dhanna waa ka furan yahay. Waxaan ku bilaabay maadaama Jowhar ay caasimadii tahay. Dumarow, ma israacne? Waddanka ma ka bixine? Hirshabeelle xure ma isku raacne?